Horgalladii ayaa dowladda SSC Khaatumo awaamiir ka soo saartay. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa fadhiistay maanta, waxay soo saareen oo ay qalinka ku duugeen xeerkii horgallada. Horgal maxaa laga yeelayaa? Horgalku waa kee? Ka kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo. Qodobka waa faaqidi doonaa. Qodobka labaad, wararka ilaa xalay isoo taraya ayaan iyana xog idinka siinayaa. Arrinta in Israa'iil ay doonaysa in Berbera ay ka samaysato base military, arrintaasna waan ka hadli doonaa insha Allah. Si share garee muuqaalka fadlan, meel dheer gaarsiiye. Horta marka koowaad, dhafoorka waxaa ii yeelay aniga waa sidaan horgal u karbaasheeyey. Hadda ma ogta oo aan ummad badan isku saagnay, ummad badan baan isku nacnay, ummad badan baanu ku kala tagnay. Ha ma ogta? Waayo waa la waayey. Fiiri maanta guusha aynu reer SSC Khaatumo taagan yihiin. Horta goortaynu gaadhna ma garanaysaan? Waa maalintan horgal xabad ku ridna wey. Waa maalin dabaqoodhigii dabadhiifka ahaa ee cadowga jabhadda khawaarijta argixisada SNM u shaqeynayay, maalinta aynu awoodiisa iyo tamartiisa tusnay wey. Maalintaynu guul gaadhnay maalintaas wey. In badan baan arrimaha horgallada ka hadli jiray, bayaamin jiray, dhagarahooda soo bandhigi jiray. Dad badan baa igula coloobay, hadda aana ku wada hadlay. Majoritygoodna ma waa dad fara ku tiris oo markaan horgal aan karbaasho ama dhagaraha uu dadka deegaanka ku wado aan waxa weye iftiimiyo, qaar baa u haysaan reer gooniya ama inaan reero gooniya u jeeday. Hadda ma ogta? Marka laakiin wax badan oo aan dhowr sano ka hadlayay, wax badan oo aan ka hadlaba, wax badan oo ka hadlo, doonteeda waa lasoo raacay. Waa kuwa markii dambe waxa weye haddii alla kuurayay si wada jira horgaladii looga hortagay. Marxalado kala duwan baa lasoo maray. Deegaankeena SSC Khaatumo muddada 15-kaa sano wuxuu crisiska ugu jiray, marka laga reebo midna waa rabaa inaan saxo, Laascaanood iyo SSC Khaatumo lagama qabsan qabiil Dhulbaanta la yiraahdo. Dadku inay taa ogaadaan weeye. Qabiil Isaaqoo soo duulay oo iyagoo qabiila oo kusoo duulay Laascaanood qabsadeen ma jirto. Nidaam khawaariija oo argagaxsaa SNM ayaa waxa uu ka qabsaday Laascaanood nidaamkii Puntland ee 98-kii wax lala dhistay. Ma difaacay? Waa maya. Horgalladii soo waday ma laayay oo ma soo afjaray? Oo waxa weeye haddii alla kuuraya sidii waxa weeye Jaamac Cali Jaamac waxa weye waagii loo weerari jiray ilaa Puntlandnimada la difaacaya, ma loo difaacay? Waa maya wey. Marka horta Dhulbahante Isaaq intii kusoo duulo dhulkooda qabsan kara ma jirto. Ha hadday Dhulbahante dhulkooda qabsan karaan, Karshaale baa lagu dagaalamay, weliba Dhulbahanta uusan u dhameen, jifiye Dhulbahanta ka mid ay kula dagaalameen Isaaq iyo huwantoodii, ma ogta? Markaasaa carro Dhulbahanta la qabsan lahaa, laakiin system baa qabsaday. System baana waxa weye haddii la kuuran yahay uu ka qabsaday. Horgalkii watay iyo kii haddii alla xagga kasoo jeeday, kii SNM la socday, muhiim maaha. Fardi iyo shaksi beel dhan adeer gacli ma matalin. Marka maanta marka aynu guusha gaadhnay, marka aynu midownay, arrintan dadku aad bay iisoo weydiiyeen xeerka horgallada. War muxuu yahay horta horgal? Dadka waa inaan u qeexnaa horgal waa kuma. Horgal horta waa kuma? Horgal waxaa ah qofkii kasoo horjeesta jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, inuu dowlad goboleed yahay, inaanu waxa haddii la taladiisu madax bannaan yahay. Ciddii kasoo horjeesata, meel kasta ha joogtee, ama Muqdisho ha joogto, ama haddii la kuraya Puntland ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, aniga soo Cabaas Madani mihi, haddii aan kasoo horjeesto qawaaniinta iyo dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jiritaankiisa, xeerarkana way qabanayaan. Dadku hortaas inay fahmaan weye. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa cod caqlabiyeedla ku ansixiyey, waxaana la sheegay qodobka labaad qeexitaano ayaa lagu sameeyey. Horgal waxaa loola jeedaa qof, koox, urur ama cid kasta oo u dhashay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ku sifooba qodobadan soo socda: taageero u muujiya jabhadda goonigoosadka argagixisada SNM. Waan xusaya dowladda Khaatumo iyo baarlamaankuwa maanta magacii jabhadda ay carabaabeen, jabhad bay ugu yeedhaan, waana jabhad weeye, goonigoosadka jabhadda SNM, iyadoo ay noqon karto taageeradu sidan hoos ku xusan: Ee ka mid noqoshada ciidanka jabhadda khawaarijta argagixisada ee goonigosadka SNM. B, ka mid noqoshada shaqaalaha jabhadda goonigosadka jabhadda argagixisada SNM ama u qabto xil siyaasadeed. C, duuba muuqaalo ama faafiyo qoraallo uu ku taageerayo jabhadda goonigosadka ee SNM. D, u gudbiya siraha Iyo xogta maamulka SSC Khaatumo cadowga. Meesha markaa hadda marka dhawaan ka hadlayay muhiimka tan wey. Haddaba qof kasta oo u dhashay SSC Khaatumo oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, isagoo ka hor imaanaya go'aamadii 6 February 2023 iyo axdiga uu ku dhisan yahay maamulka SSC Khaatumo, qodobkiisa koowaad oo sheegaya jiritaanka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waad maqlaysaan. Haye, qodobka saddexaad, ciqaabta horgallada iyo dacwad oogista. Ciqaabta ay marayaan iyo qaabka dacwad oogista. Qof kasta oo ku sifoobay horgal, haddii la qabto isagoo ka tanaasulin taageerada iyo la shaqeynta jabhadda SNM, waxa uu mutaysanayaa ciqaabahan hoos ku xusan. Kow, waxaa la horkeenaya maxkamad ciidan haddii uu yahay ciidan, maxkamad military baa la horgeenaya. Waxaa la horkeenayaa maxkamad madani ah haddii uu yahay siyaasi, shaqaale rayid ah ama qof aan xil u hayn markaasi. Waxa uu mutaysanayaa xukun dil ah qof kasta oo lagu qabto goob dagaal isagoo ka barbar dagaalamaya cadowga. Naar naar soo qodob. Qodob kale, wuxuu mutaysanayaa xukun dil ah haddii lagu qabto xaalad aan dagaal ahayn, balse ay jirto cid gaara oo u geystay dil. Tii hore waxa weye mataqaana hadduu dagaal ku jiro dil weeye. Tanna waxa weeye haddaanu dagaal ku jirin laakiin uu dil geystay, waxa weeye waa la xukumaya. Ta qodobka kale, wuxuu mutaysanayaa xabsi 10 sano ah haddii uu leeyahay darajo ciidanna oo gaadhsan gaashaale wixii ka sarreeya. Ta qodobka kale, waxa uu mutaysanayaa xabsi 5 ilaa iyo 10 sano ah haddii uu yahay askari dable ama sarkaal aan darajadiisu gaadhsanayn gaashaale. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu mutaysanayaa xabsi 10 sannadood ah haddii uu masibkiisa gaadhsan yahay xildhibaan ama wasiir. Intaasaa lagu yidhi baarlamaanka SSC Khaatumo xeerka maanta ay meel marayeen. Waxaa la sugayaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo inuu xeerkan inuu meel mariyo oo waxa weye hadii la kuri qalan ku duugo. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu insha Allahu tacala maalmaha soo socota in arrintaasi uu qalin ku duugo. Reer SSC Khaatumo horta waa idin bushaareynaya, hambalyo. Maamulka SSC Khaatumo naf iyo maalba waynu hurra, dhiiggeenii iyo haddii Alla kuuraya nafteenii baynu hurra. Dad waxa weye dalkooda deegaankooda maanta maamulanaya oo waxa weeye horumar gaadhay oo dowladnimahana qaaday maanta iyo hogaamiyaal waxa weye haddii Alla kuuran yahay hogaamiyaal wanaagsan ay hogaanka u hayaan, waxa weye matalaad leh, meel kale aan marti ku ahayn baa tihiin. Waxaad kusoo gaadheen waxa weye waa midnimadaa weye. Waxa marka midnimada dhaawaca, waxa midnimada iyo guusha inuu kaftaku kuu furmo dhaawaca, waa horgal caadaqaataha oo muddo kooban xukunka jooga oo lagu shaqaysto sidii dameer oo koron dhaqlaha, kadibna laaluushi qadaadiic la siiyo. Intaa muddo xileedkiisa waxa weye ayuu haddii Alla kuuran yahay meeshuu danta guud hormarin lahaa dantiisa gaar ahaaneed uu tii guud ka hormarinaya. Ma doonaysaa in aynu dhaxal fiican carruurteena uga tagno? Ma doonaysaa in caruurtaada kafta wanaagsan aad uga tagtid? Ma doonaysaa in aad guusha iyo gobonnimada aad leedahay, tolkayow reer SSC Khaatumo, inaad ku hana qaadaan oo aad dhaxal fiican ka tagtaan? Maamulka la shaqeeyo, taageer. Xeerarka horgalladuna waa dhaqangal weeye, saasay ku dhaqangalan. Hadda wixii ka dambeeya horgal waxaa waan idiin qeexay. Horgal waxaa ah qofkii jiritaanka maamulka kasoo horjeesta, dana aan SSC Khaatumo ahayn haddii la kuuriya waxa weye haddii la kuuriya ka shaqeeya, waa horgal. Xeerarkan aan qabanaya anus Cabaas Madan miyi. Haddii wax lidi ku ah jiritaanka SSC Khaatumo, waxaan diyaar u ahay in xukunkan ay qabto, xeerkan inay qabtaan diyaar u ah. Marka aniga caawa waxa weye alxamdulilah rabbil caalamiin, meelaan doonayn rooma igu helay. Nimanka horgalladaas aan ummad badan isku saagnay, anuu dan kama leeyay shaksi iyo fardi iyo guruub iyo wixii afka taagayay iyo wixii xanaaqayay, waxa ma kala jecla. Anugu uma soo galo in la amaano, in waxa weye leefleefo uma soo galo. Waxaan usoo gala aniga waa qadiyad. Media waxay keentay waa qadiyad wey. Qadiyadda koowaad maxay tahay? Waa SSC, dhulkaaga. Haddaadan dhulkaaga iyo deegaankaaga aadan priority ka saarin, waxa weye haddii la kurida guryo kale ma aadi kartido, iyadoo gurigaaga haddii la kuran yahay uu kaaga baahan yahay hagaajis. Taas waa taa. Midda labaadna dee nin hartiya oo Daaro Ismaaciil oo D5 na waa taana ilaa marti uga ahay ma jirto.
Ma garatay? Dhiifaafnimadana meeshaan kaga jiro Daaroodna waa garanaya, aniguna waa garanaya, ka aan Daarood ahaynna waa garanaya. Nina loo tilmaamaa, nina Daaroodnimada marti looguma ah iyo dhiifaafnimadu. Intaasna waa intaa. Qodobka waa qodob horgal ka seexda. Horgallada fariin baan u diraya. Waryaara, war wallaahi Khaatumo dhaqaaqda xukun unbaad xukun sugayaal baad noqonaysaan intay goorgoor tahay. Toobadkayn allahuma la balaqtu, layma sheegin, ma maqal, ma ogeyn, wallaahi khadkan ka maqnaa, wallaahi layma sheegin. Waxaa cid kaan ismacsa ma jirto. Xukunkani, xeerkani waa hirgelis deegaanka SSC Khaatumo inu ka shaqeynaya. Intaas waa intaas. Bishaaro reer SSC Khaatumo, horgal maanta isdeynay. Qodobka kale, warbaahinta kala duwan caalamka, gaar ahaan kuwa Turkiga, ayaa waxay qoreen qolyihii Israa'iil inay dooneyso inay base military ka samaysato magaalada Berbera. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin aada iyo aada loo wadwaday. Ujeedka ay Israa'iil leedahayna waxa weeye Gacanka Cadmeed oo ah meesha waxa weye muhiimka u ah maraakiibta marar halkaasi, gaar ahaan iyaga waxa weeye u sida sixnayaha kala duwan, halkaas inuu yahay hal meel strategy marka la fiiriyo, saddex meelood meel ka midan adduunka uu maro absolute maraakiibtoodu inay halkaa Berbera degaan oo at least halka ay kala diriraan nimanka Yamaniyiinta iyo Xuutiyiinta. Arrintaasi waxa ay soo dhexmarsadeen nimanka Imaaraadka oo Soomaali burburiyey, oo Soomaali halkaa kala geeyey, oo Soomaali haddii Alla kuuleeyahay cadow ku ah baa ka shaqeynaya. Nimankan halkan waxa weye Isaaqaana iyaguna waxa weeye hal aqoonsi la yiraahdo, aqoonsi waxa la yiraahda bay ku dhagabeeleeno. Meeshay aqoonsi ka urayaan ba aadayaan. Kan waa isku diin ma tihidiin, kan uu saameyn ba kugu yeelanaya, kan waxa weye isma soo gaadhaan, kama fakerayaan. Waxaa naloo sheegaya wararkaasi in si hoose loo qarinayo, laakiin uu yahay process qolyahan loo ballan qaaday in aqoonsi la siinayo, dhaqaale in la siinayo, baseka militarigana haddii Alla kuuraya ay bixiyaan. Maxaa ku kalifay waqtigan? Waxaa ku kalifay ka horta dhaqaale la'aan baa soo food saartay. Sababta waxa weeye maamulka dhan ee khawaarijta argixisada SNM, dadku waxay moodaan in cashuur badan soo gasho sanadkii oo dhan. Dekada waxaa laga cashuuraa waa 5 million wey, 5 million.